الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جنة الأربعون النووية أما حديث الأربعين كان لو يقاني الحديث 29، xadiidka 29aad. Marwiin waxaa laga wariyey can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu, saxaabiga Mucaadi bnu Jabal baa laga wariyey. Qaale wuxu uhi: qultu waxaa uhi, yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahi, akhbirnii, iga waran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii gelinaya aljanna, jannaday gelinayo, wayubaacidunii iga fogeynaya, can innaari, naartana iga fogeynaya. Qaala waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: laqad sa'alta, waxaad weydiisay oo aada anigay su-aashay, can cadiimin, shay aada u weyn, wa innahu laakiin isagu la yasiiru, waa fudud yahay, calaa man yasarahu allahu calayhi, cidda Ilaahay u fudaydiyo, laakiin waa mid u fudud. Tacbudullaha, Ilaahay baad caabudi, laa tushriku bihi shay-an, waxna la wadaajin maysid oo ku lamaanayn maysid Ilaahay. Wa tuqiimu salaa, salaada ayaad oogi. Wa tu'ti zakaa, zakada ayaad bixin. Wa tasuumu ramadaana, ramadaanna waad soomi. Wa taxuju lbeyta, beytkana waad u soo xajin oo waad u qasin. Uma qaala wuxu uhi: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ma ku tusiyaa? Asawmu, sawmku, junnatu, waa gaashaan. Wasadaqatu, sadaqada iyo waxbixintuna, tudfiu, waxay baktisaa, alkhadii'ata, gefga iyo dembiga, kamaa yudfiu naaru, kamaa yudfiu almaau nnaar, sida biyuhu dabka ay u baktiyaan. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fii jawfi leyli, habeenka dhexdeeda uu tukadaana, ayana dembiga ayay baktiinaysaa ama albaabada khayrka ayay ka mid tahay. Uma talaa, wuxuu dabeetana akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam tatajaafaa junuubuhum cani lmadaajici xataa balaqa yaclamuuna, ilaa aayadda uu gaadhay. Uma qaala wuxu uhi: alaa ukhbiruka, waar ma kaaga warramaa, hoy ma kaaga warramaa, bira'si lamri, arrinka madaxiisa, wa camuudihi, iyo tiirkiisa, wa dirwati sanaamihi, iyo kunuskiisa baarkiisa? Qultu waxaan ihi: balaa yaa rasuul Allah, haa rasuul Allah, iga waran. Qaala wuxu uhi: ra'sul amri, arrinka madaxiisu, alislaamu, waa islaamnimada, wa camuuduhu, tiirkiisuna, asalaatu, waa salaada, wa dirwatu sanaamihi, kunuskiisa baarkiisuna, aljihaadu weeye. Uma qaala wuxu uhi: alaa ukhbiruka, niyahu ma kaaga warramaa, bimalaaki daalika kullihi, kaa dhammaantii waxa wada hananaya ee ku ilaalinaya ma kaaga warramaa? Faqultu waxaan ihi: balaa yaa rasuula Allah. Fa akhada, wuxuu qabtay rasuulku, bilisaanihi, carabkiisa ayuu saa gacantiisa ugu qabtay. Wa qaala wuxuu uhi: kufa calayka, ey kufa canka, xaggaaga waxaad iska qabataa, haadaa, kaasun. Qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayo, wa ina annaga lamu'aakhaduuna, ma waxaan nahay kuwo loo qabanayo o lagu ciqaabayo, bimaa natakallamu bihi, carabka waxaan ugu hadallo? Fa qaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: hakaladka ummuka yaa Mucaad, Mucaad oo hooyadaa kaa goblan tahay. Wa hal yakubu nnaasa, dadka miyuu ugu tuuraa, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda iyadoo markaa loo horraysiinayo? Ow qaala wuxu uhi: calaa manaakhirihim, halkaa yacni sankooda iyo markaa dulalkaa sankooda miyaa loogu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu wixii ay goosteen ee markaa ay sameeyeen ee carabada ay ku gooyeen mooyaane wax kale miyaa loogu tuuraa? Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala wuxuu uhi: xadiidun xasanun saxiix, xadiid xasan ahoo saxiixa weeye. Xadiidkani waa xadiid aada iyo laxaad u muhiima. Waxau tilmaamayaa qawaacidda islaamka, faralyaalkiisa iyo sunnayaashiisa aan laga maarmaynin ayuu koobsanayaa. Wuxuu koobsanayaa markaa arkaanu islaamkii.
Wuxuu koobsanayaa sunnayaal, waxa uu koobsanayaa markaa jihaadkii, waxa uu koobsanayaa markaa ee carabka ilaalintiisii, oo waxaasoo dhan aynu ka hadlaynay isagu markaa kii wada ilaalinaya. Waxaana laga warinayaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, oo saxaabigaa weynaynu horena u soo marnay. Waxa uu leeyahay Mucaad ibnu Jabal: qultu yaa rasuula Allahi, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can annaar. Yaa rasuul Allahi, waxaad iiga warantaa camal haddii aan sameeyo markaa in camiltu yudkhilunii aljanna, jannaday gelinayo oo sababtiisa aan jannada ku gelayo, isla markaa iga dheeraynaya naarta oo naartana aan kaga dheeraanayo. Mucaad ibnu Jabal weliba marka uu hadalkan uu lahaa ama su-aashan waxay ahayd xilli ay markaa xaalad adag ku sugan yihiin. Wuxuu leeyahay waqti Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam aan la baxnay oo ghaswatu Tabuuk ama duulimaadkii Tabuuk aan la ula baxnay, oo ay Madiine intay ka baxeen oo weliba dee dhul aada u fog oo Tabuuka oo 700 ama 800 kilomitir Madiine u jira ayay xilli aada u kulul ayay baxeen. Markaa wuxuu leeyahay iyadoo kulayl markaa nagu dhacay oo dadkiina markaa ay meelaha kala hadhgaleen ayaa waxaan jaanis ka helay, waxaan arkay dadkiiba qofka iigu dhowi inuu Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayh wasalam yahay. Fadanawtu minhu, waan u dhowaaday, kadibna waxaan ku uhi yaa rasuula Allah. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay inuu yihi yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiinayaa masale aada ii xanuun bukaysiisay oo ii xanuunjiso, ii gubtay oo in badan aan doonayay inaan ku weydiiyo ayaan ku weydiinayaa. Xaaladdaa iyadoo lagu sugan yahay ayuu markaa weydiinayaa camalkuu jannadana ku geli lahaa, naarna kaga fogaan lahaa. Halkaasaynu horeba usoo tilmaannay saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxa ku weynaa intaa yaree adduunyada ay nool yihiin siday ugu shaqaysan lahaayeen camal aakhiro oo waxa weeye ay jannana ku galaan, naarna ay kaga badbaadaan. May ahayn sidaa innaga maanta ay adduunyada iyo ganacsiga iyo dhoofka iyo fiise iyo waxa raadintiisu ay ugu weyneyn, ayaga kumay weyneyn, adduunyaduba iyaga agtooda qiimo kumay lahayn. Innagana waxaad mudday inaynu aakhiraba iska ilowno, adduunyahun aan raadsanayno. Markaa camal jannadana igeliya, naartana iga fogeeya. Way arrintaasi labada arrimood sida Ilaahay uu sheegay dee waa taliibaanta weyn lagu gaadhayo. Alle wuxu uhi faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarna laga dheereeyo jannana la geliyaa waa liibaanay. Marka waa hadaf weyn oo markaa dee qofku uu hiigsanayo, dee waxa lagu gaadhayaana waxa weeye waa acmaasha. Haddaba aayaad waxaa jira xadiidkan la macno ah oo jannada markaa in acmaasha lagu mudanaya. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Taasi waa jannadii laydinku dhexal siiyey wixii aad markaa samaynayseen. Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, jannada ku gala wixii aad markaa samaynayseen. Haddaba xadiid kale ayaa jira oo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi qofna qof idinka midiina jannada ku geli maayo camalkiisa. Markaasee le yaa rasuulahi, adna ku geli maysid miya? Adna ku geli maayo in Ilaahay naxariistiisa dee ay dhumbiyuu dhex geliyo mooyaane. Marka waxay leeyihiin culimmadu xadiidkaa iyo xadiidkan iyo aayaadkaasi waxaa lagu jamcinayaa ama la isugu geynayaa waxa weeye asalka dukhuulka iyo geliddu waa bimaxdi fadli illahi, ilahay fadligiisaa lagu gelaya. Amaa camalka darajaadka iyo markaa dee qurafka iyo darajooyinka sare ayaa lagu gaaraya oo lagu kala sarraysiinaya. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, asalka gelid waxaa lagu gelayaa jannada waa camal, camalkana markuu Ilaahay aqbala unbaa lagu gelayaa. Marka camal aanu Alla ka aqbalin jannada ku geli maysid, camalku Ilaahay ka aqbala baad ku gelaysaa. Aqbaliduna dee waxa weeye waa fadli Ilaahay oo badhax tiran. Laqad sa'alta, waxaad weydiisay buuhi, can cadiimin, shay weyn, camal weyn oo nafda ku weyn ayaad i weydiisay. Wainahu isagu laakiin la yasiiru, waa mid u fudud, calaa man yasarahu Allahu, ciddii Ilaahay u fudaydiyo waa u fudud yahay. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi icmaluu, camal fala, fakullun muyasarun limaa khuliq. Qof walba wixii loo abuuray ayaa loo fudaydiyey. Qofkii markaa ahlu sacaado ah Ee janno iyo markaa wanaag loo qoray, camalu ahlu sacaada iyo dadka wanaagsan ee ahlu jannaha camalkooda loo fudaydinaya. Qofkii ahlu shaqaa iyo markaa hoog iyo naar loo qorayna, camalkii ahlu shaqaawada ayaa loo fudaydinaya. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray: "Wahdinii wayasir ilhudaa ilaya." Ilaahayow i hanuuni, hanuunkana Ilaahayow ii fudaydi. Sidaa daraaddeed ayaad arkaysaa dad fara badan oo camalka khayrka iyo wanaagga Ilaahay u fudaydiyey, oo intay markaa noolaayeenba khayrka iyo wanaagga iyo qaybihiisa kala gedisan markaa ku sugan. Waxaa salafgeennii markaa laga wariyaa Saciid ibnu Musayib oo kale, waxa uu yihi: "Mu'adin ma aadaamin 30 sannadood, aadaan salaadeed iima bixin ilaa wa ana fi lmasjidi, anigoo masaajidka ku jira un baa lay addimayey." Macnaha siduu salaada ugu dadaalayay. Waxaa kaloo Rabiica binu Yaziid nin la yidhaaho oo isla markaa salafkii ka mida laga wariyey inuu yidhi: Mu'adin uma aadaamin salaada duhur 40 sannadood laga soo bilaabo anoo masaajidka ku sugan mooyaane, inaan markaa socoto ahay ama inaan dee markaa musaafir ahay mooyaane. Waxaad arkaysaa markaa dad Qur-aanka Ilaahay u fudeeyo akhrinaya, dad sadaqada iyo waxbixinta Ilaahay u fudaydiyey, laakiin fudaydintaasi dee wax iska imanaya maahee, waa inuu markaa qofku dee ku dadaala. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Waa inuu markaa nafdiisa la jihaada, waa inuu camalka khayrka markaa samayntiisa waa inuu ku dadaalaa oo barnaamij markaa uu samaystaa. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markaa ninkii ku yidhi Mucaad ibnu Jabal: haddaad taa doonayso cidduu Ilaahay u fudaydiye waa fududiya, tacbud Allaha, Ilaahay baa caabudsa, macnaha an tacbud Allaha, Ilahay waa inaad caabuddo, laa tushriku bihi shay-an, waxaad Ilaahay la wadaajinaysa cibaadadiisa ama aad ku lamaanaynaysaana ma jirtee, cibaadada isaga ayaad u badhaxtiraysaa, khaalis uga dhigaysaa. Waana sidaa dee xadiidka kale isagana Mucaad warinaya, Bukhaari iyo Muslim warinayaan, markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Ma garanaysaa, Mucaadow, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay?" Wuxuu yidhi: "An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a." Waa inay Ilaahay caabudaan oo aanay cid ku lamaanaynin. Shirkiguna waa dembiga ugu weyne Ilaahay lagu caasiyo. Wax cibaado ah oo qof mushriga ka ansaxaysaana ma jirto. Sidaa daraaddeed baa qof kasta looga baahaya taxqiiqu tawxiid. Wa tuqiimu salaada, salaadana waa inaad ogtahay oo waa rugniga labaad ee qofka dee markuu kelimata tawxiid ku dhawaaqo, ashahaatu taxqiiqu tawxiid la yimaado, salaada oogiddeeda laga raba. Oogidda salaaduna waa inay siday tahay aada ula timaado, dee arkaanteedii iyo dee aad arrimaheedii o dhan ilaaliso. Wa tuutiya zakaa, zakada waa inaad bixiso qadarkaa yaree go-an ee maalka Ilaahay uu ka waajibiyey dadka baahan uu waajibiyey, sideedda sinfiicayo waa inaad iyana bixisood siisaa. Wa tasuuma Ramadaana, wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanna waad markaa soomi. Wa taxuju lbeyta, beytka iyo Kacbadana markaa waad soo xajin. Waa arkaanuislaamigii oo in badan ayaynu ka soo hadalnay. Markuu intaa uga jawaabay baa haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxyaalo dheeraada oo kale ayuu sii siiyey. Waayo Nebigu sala Allahu alay slam markuu arkay wixii kale baahi loo qabana waa ugu dari jiray, marka ay wax weydiiyaan wixii kale muhiimana waa ugu dari jiray. Uma qaala, wuxuu Nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi: "Alaa adulluka, ma ku tusiyaa?" Macnaha waa ma kuma tusinaya, waa ku tusinaya, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa. Marka idaafada abwaab iyo khayr laysu idaafeeye, culimada qaar waa idaafa bayaaniya bay yidhahdeenoo abwaabin hiya alkhayr, albaabo khayra ma ku tusiyaa? Ama abwaab alkhayr waxaa laga wadaa masaa'il lkhayri, khayrka masaa-ishiisa. Ama idaafadu bimacnaa laam weeyaanoo albaabu abwaabun lilkhayr, albaabo khayrku leeyahay ma ku tusiyaa? Markuu jannada gelitaankeedii waajibaadkii islaamka uu ka dhigay ayaa halkana wuxuu raacinayaa albaabo khayr oo nawaafishii iyo sunnayaashii ah. Markaa wuxuu uhi: asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan. Gaashaanka waxaa la yidhahdaa dee diracii la isaga dhigayey leebabka iyo seefaha iyo gacanta markaa lagu qaadanaya baa la yidhaha. Markaa waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka noqonayaa? Wuxuu ka noqonayaa qofka shaydaanka iyo lumintiisa iyo inuu ka qaalib noqdo. Waxa weeye wuu gaashaan buu kaaga noqonayaa. Wuxuu gaashaan kaaga noqonayaa dee inay shahawaadkii markaas ay ku qaadaan. Waayo Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa dhallinyarada: "Dhallinyaroy, kii idinka mida ee awoodo guur Ha guursado, kaasaa araggiisa u laabaya, xubinkiisa tarankana u ilaalinaya. Kii keli waayana ha soomo, soomkaasaa dhufaan u noqonaya, waa kii nebigu sala allahu alay slam lahaa. Waxaa kaluu junno iyo gaashaan ka yahay, dee naarta ayuu maalinta qiyaamaha gaashaan kaaga noqonayaayo, waa gaashaan uu naarta ka gaashaamanaya baa nebigu sala allahu alay slam xadiid kale yidhi. Ama xadiid kale wuxuu aha: man saama yowman, maalin qofka soomay Ilaahay dartii, wejigiisa Ilaahay wuxuu naarta ka fogeynayaa 70 sannadood ama dayrood in loo socdo ayaa Ilaahay ka fogeynayaa, naartana wiqaayo uga noqonaya. Wasadaqatu, sadaqadu iyo waxbixintu, tudfiu lkhadii'a, tii waajibka ahayd iyo tii sunno ahaydba khadii'ada iyo dembigaga ayay markaa bakhtiisaa oo ay tirtaayoy suulisaayay meesha ka saartaa. Kamaa yudfiu lmaau nnaar, sida ay biyuhu dabka u baktiyaanoo haddii dab ololayo biyo lagu shuba u baktiyayo, sidaasoo kale ayay markaa sadaqaduna dembigii u baktiinaysaayo. Khadaayaadku xaraaro iyo kulayl bay leeyihiin, markaa sadaqadaasaa qaboojinaysa oo baktiinaysa. Tii sunaya tii faralka ahaydba way noqonaysaa. Waa kii xadiidku ala maqsili bilmaa'i wathalji waalbarad, yacni dembiyaalku markaa waxa weeye waa kulayl, sidaa daraaddeed baa ilaah biyo iyo barad iyo markaa baraf igaga maydhuu lahaa. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa, haweenaydina waa la mide, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa uu tukadaa, ayaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha dembiyaalka ayaguna baktiye ayay ka mid tahay, ama min abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa ayay ka mid tahay. Uma talaa, nebigu wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam aayaddan qur-aanka, tatajaafaa junuubuhu can ilmadaajici, oo nebigu waa tii aayadda qur-aanka ahayd: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Halkan acuudu billahi min ashaytaan alrajiim ma odhanin. Waxay dhaheen culimmadu, marka aayadda aada istidlaal usoo qaadatay iyo daliishi, tacawud lagama horraysiiyo. Marka tilaawo iyo akhrin aad markaa akhrin aad u jeedana, isticaadadaa laga horraysiiyaa. Sidaa daraaddeed qaala lahu tacaala acuudu billahi min ashaytaan alrajiim waa qalad bay ku tilmaameen culimmadu. Mar haddii aad istidlaal usoo qaadanaysa, tacawud lagama horraysiiyo, laakiin marka aad akhrin aada uga jeedo ayaa laga horraysiiyaa markaa isticaadada. Markaa tatajaafa, dadkii wanaagsanaa ee aayaadka Ilaahay rumaynayey ee markaa sujuudda u dhacayay ee aan markaa iskibrinaynin ayuu Ilaahay sifaynaya. Wuxu uhi tatajaafa, way ka dheeraanaysaa, junuubuhum, dhinacyadoodu, canilmadaajici, meelihii la jiibsanayey. Macnaha habeen oo dhan way taagan yihiin oo way cibaadaysanayaan oo way fadhiisanayaanoo furaashyadii iyo meelihii lagu jiibsanayay jidhkooda way ka dheeraynayaan. Yadcuuna rabbahum, ayagoo rabbigood caabudaya oo baryaya, khawfan wa tamaca, ayagoo markaa khowf daraaddii ay ka cabsanayaan iyo damac waxa agtiisa ay rajaynayaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku arsaaqnay ayaanay wax ka bixinayaan ba Ilahayn. Falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey ee min qurati acyunin, qabowsiya, jazaan, waxaana lagaga abaaliyey, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay qabanayeen. Ayadda ilaa intaasuu nebigu sala allah alay slam gaarsiiyey. Markaa salaatuleylkuna dee qiimo weyn ayay leedahay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi salaad waxa ugu fadli badan faral dabadii salaada habeenkii. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Khusayme iyo ay warinayaan: calaykum biqiyaami leyl, habeenkii cibaadadiisa ku dadaala, waa dadkii wanaagsanaa caadadoodii, waa qurbaa Rabbigiin idiin dhoweynaysa, waa dembi dhaaf, waxa weeye dembiga ayuu markaa idinka nahyinayaa ee ku dada. Cidda Ilaahay waafajiyo ayuunbaana markaa Ilaahay waafajiyaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ilaa gomadihiisu markaas ay dildilaacaan ayuu taagnaan jiray. Intaa kadib haddana wuxuu uhi alaa, uma qaala, wuxuu uhi: alaa ukhbiruka, niyow ma kaaga warramaa, bira'si lamri, arrinka madaxiisa? Markaa arrinkaasi waa amru ddiin aladii bucitha bihi Moxamed sala allahu calay wasalam, arrinka diinta laygu soo diray madaxiisa ma kaaga warramaa? Qaar waxay yidhaha alamru aladii sa'alta canhu, arrinkan aadi weydiinaysay madaxiisa ma kaaga warramaa? Ama waxa weeye makaa ra'su lamri, ra'su amri alcibaada, ama ra'su amri diin, arrinka diinta madaxa, ama arrinka cibaadada, ama arrinkaadi weydiinaysay, ama arrinka diinta. Marka waxay ka dhigan tahay dee haa inuu yidhi iiga warran.
Qaala markaa wuxuu yihi, qultu waxaan buu yidhi, wacamuudii tiirkiisana ma kaaga warramaa iyo udubdhexaadkiisa, wadirwati sanaami kuruskiisa baarkiisana ma kaaga warramaayo? Sinaamku waa kuruska dee geela, dirwaduna waa baarka iyo halka ugu sii sarraysa, ma kaaga warramaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, balaa yaa rasuula Allah, haa rasuul Allah, iga warran. Qaala wuxuu dabeetee nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi, ra'sul amri, arrinka diinta madaxeedu ama arrinkaa aad i weydiinaysay madaxiisu waa alislaamu, waa hoggaansanka, inuu qofku hoggaansamo arrimihiisa oo dhan Ilaahay u hoggaamiyo, hoggaankaaga Ilaahay inaad gacanta u geliso, wixii markaa uu ku faray aada la timaado, wuxuu kuu diiday in aad ka dheeraato ood u hoggaansato ood isu dhiibto. Taa weeye arrinka markaa diinta ama cibaadada ama madaxoodiisa madaxiisu waa kaa. Wa camuuduhu salaa, tiirkiisa iyo udubdhexaadkiisa ugu muhiimsanna waa salaada, oo arkaantii camaliga ahaydee waa rugniga ugu weyn saynu tilmaanay. Wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarkiisuna aljihaadu, waa jihaadka lala gelaya gaalada, ee ama jihaadu difaacee gaalo markaayna soo weerarto dee baydada muslimiinta soo weerartay lagu difaacayo, ama ta markaa jihaadu dalabka ahee dee la doonaya baawarkooda iyo awoodda gaaladu leedahay in lagu burburiyo. Jihaadkaasina waa ka markaa dee arrinka ummaddu ku kor noqonayo, cizi iyo sharafna ay ku gaadhayso kuna ilaashamayso, Ilaahayna mar walba inay diyaar ahaadaan oo markaa ay waxay awood haysaan u diyaarsadaan waxa weeye uu ku amray weeye. Hadday ummaddu jihaadka ka tagto ee adduunyo iskaga raali noqotona, dee dulli aan ka kor noqonaynin ayaa la saarayaa ilaa jihaadkaasay u noqdaan mooyaane. Maanta dee dadkan caalam islaami haysta xataa waxaan laga ogolayn lafdu iska daa camalfalkiisa lafdu jihaad inay ku dhaqmaan. Beri baa Yaasir Carafaad waxaa ka soo baxay waanu jihaadaynaa, markaasaa adduunyadu dee isku kacday. Markaasaa li waxaan u jeednaa dee waxa weeye Qaramada Midoobay iyo waxaasaanu sasamay, meelahaasaanu dhex marmaraynaa ayaan jihaadka uga jeedaye, dagaal baanu qaadaynaa ugamaanaan jeedin. Ayagu waa kuwaa maanta jihaadaya dagaalamaya la leeyahay awoodda ugu sarraysa Bariga Dhexe waa inay Yuhuudi noqotaa, cid ka sarraysaa waa inay ciddii la hadashana waa kuwa markaa bamgaraynaya duqaynaya. Dadka muslimiintana inay isdhaqaajiyaan lama ogolo, waxa la madaxa un hoos u foorariyo oo meelaha Qaramada Midoobay iyo majaalista macnahaan lahayn idinku ku meeraysta baa la leeyahay. Marka ilaa ay jihaadkaa usoo noqoto ummaddu, dulligaa iyo markaa hawaankaa iyo hooseyntaasi kama kor noqonayo. Dee waxay markaa koox waliba iska qaadayso markaa fasaad markaa ay ka dhalanayana ma aha, waa wax markaa dee u baahan isaguna talagelkiisa iyo daraasadiisa u baahan weeye. Intaa kadib haddana wuxuu yidhi, uma qaala wuxu uhi, alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bimalaaki daalika kullii kaa dhammaantii waxa hananaya ee mulkinaya. Milaaku shay waxay culimada qaadhiya maa yumlaku bihi, waa waxa lagu hanto, waxaad arrintaasoo dhan ku wada hananayso. Culimada qaar waxay dhaheen milaaku shayi waa waxa shayga lagu sugo ee lagu joojiyey qiwaamkiisu uu yahay baa la yidhaahdaa. Arrinkaasoo dhan waxa ku ururaya ma kuu sheegaa? Faqultu waxaan ibu uhi, balaa yaa rasuul Allah, ha rasuul. Fa akhada bilisaanihi, nebigu carabkiisa ayuu saa u qabtay si aanu markaa Mucaad u ilaawin ayuu markaasaa ugu qabanayaa. Waxaan idhi, kufa calayka haada, kufa waa qabo, waa jooji, waa manci. Calayka canka baa loo jeeda, xaggaaga, oo xuruufta jaar way kala naa'ib noqotaa. Calayka ay canka xaggaaga, amsik bayna riwaayadka qaar ku soo arooreen, ama ukfuf calayka canka haadaa, carabkaasun iska qabo. Markaasaa wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu yidhi, qultu waxaan yaa nabiyullaahi, wa ina annaga lamu'aakhaduuna, ma waxaanay kuwa loo qabanaya, bimaa natakalamu bihi, waxaanu ku hadallo carabkaa miyaana loo qabanayaa oo miyaana lagu ciqaabayaa? Qaala wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi, hakaladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadoo hooyadaa kaa goblantay, hooyadaa ku weyday. Macnaha waa waxa carabka yacni carabta iskaga soo dhici jiray.
Oo hadalka carbeedda iskaga baray habaar looma jeedo, habaar loogama jeedo, laakiin waa mathal iyo hadal markaa carabta iska soo dhici jirayoo qofka sidaasoo kale lagu yidhaahdo oo lagu baraarujinayo, markaa dee waxay habboon tahay inuu ku baraarugo lagu baraarujinayo. Wuxu uhi wahal yakubu naasa, dadka miyuu ugu tuuraa, fi naari, naarta, calaa wujuuhim, wejiyaalkooda miyaa loogu ridaa, aw qaala calaa manaakhirihim. Mankhar waa dulalkaa sanka ayaa mankhar la yidhaha, manaakhir markaa waa isla wejigii uun, miyaa wejiga iyo halkaa sanka loogu tuuraa? Ilaa xasaidu alsinatihim, carabadooda wixii ay ku goosteen mooyaane ma wax kale ayaa ugu tuura dadka wejiyada naarta, ma wax kale ugu tuura? Markaa khatarta uu carabku leeyahay buu tilmaamaya iyo inuu halaag gelinayo. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi addoonku wuxuu ku hadlaa kelmad ilaahay cadhadiisa ah oo aanu markaa dee waxbaba iskaga tirinaynin oo naarta jahannamo ugu hoobanayo. Ilaa carabku waa wixii markaas lagu gaaloobayey weeye. In badan baa markaa waqiicada iyo xanta iyo wax ka sheega dadkana iyo namiimada iyo isku dirkana in badan baa markaa carabada lagu kasbadaa. Xadiidkani wuxuu ina tusinaya inuu ka fahaysanaya say saxaabadu khayrka garashadiisa ugu dadaalayeen iyo wixii janno gaadhsiinaya naarna ka fogeynaya. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa ilaahay cibaadadiisa dee inay tahay wax markaa jannada lagu gelayo naarna laga badbaadaya hadduu ilaahay ka aqbalo. Ahmiyada markaa waxayna tusinaysaa oy leeyahay arrintan dee wixii jannada lagu gelaya naarna laga badbaadayay, dariiqa jannada gaadhsiinaya inuu yahay mid adag, laakiin ilaahay u fudaydiyo qofkii markaa dee isagu isku daya ee ilaahay waafajiya ayuuna tusinaya. Ila waxaa la yidhi naarta waxaa lagu dayray waxay nafdu jeceshahay o dhan, jannadana wixii nafdu ay nacaysay oo dhan. Shayga ugu muhiimsan ee addoommada lagu kalifayna waa ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada ilaahayna dee muctabar ma noqonayso markii dee tawxiid iyo shahaadateyn lagu dhisa la xaqiijiyey oo laasimaho markaa aan kala maarmaynin, oo camalkuna markaa uu khaalis yahay, isla markaa sunnihii nabiga sala allahu calayh wasalamna uu waafaqsan yahay. Arkaanta islaamku qiimaha ay leedahay ayayna tusinaysaa. Faraa'iddaas siday u kala horraysay inay u kala muhiimsan tahay bayna tusinaysaa. Waxa markaa ugu horreeya ee loogu dhowaadaa waxa weeye waa faraa'ida, sunnayaasha ku xiga iyaguna waxa weeye sadaqada iyo soomka iyo qiyaamuleylku fadliga iyo qiimaha ay leeyihin bayna tusinaysaa. Fadliga uu jihaadku leeyahay iyo acmaasha islaamka dee inuu halka ugu sarraysan yahay ayuuna tusinaya. Salaada markaa qiimaheeda iyo inay markaa udubdhexaadka arkaanta islaamka tahay ayayna tusinaysaa. Khuduurada markaa carabku leeyahay iyo inuu yahay markaa halaag iyo naar mid ku ridaya ayaynu xadiidka ka qaadanaynaayo laga digtoonaado si markaa aada naar uga badbaado, khayrka dhammaantiina uu kugu sugno. Haddii kale dee khayrkiiya wixii oo dhan wuu kaa kala tuuraya. Deriska qeybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.